Ahay reer Kambaala, waxaan ahay xerada Nakafaali. Naagaha reer Nakafaali waa isnaqaanaa oo labada irid leh. Naagaan la kufsanina ma lahan, qof walba kufsi waa ku dhacaa. Naagna waa diyaar kufsiga xaaraanta ee u bareertay.
Dhuclaana u jawaaba, dhuclaa waa beenlee soo dhoomiyo dhiibaysa moobeelka. Maxaa qaldan? Wah, da idhiibayna ku dhiibay. Midda kaleenta, naagta dhehaysa maxaa la dhahayay? Saan waay, saan waay, dhilo intaa dhilo la dhihina dadka dhilo dhahdaa kow dheh. Maxaa la dhahay? Koley Nigfaal laba luuq waay, Nigfaalna waa imaana, Nigfaalna waa laisla joogaa. Maxaa la dhahayo? Isheeg, waa lis arkaa. Adoo gabar dheh, adoo gabar dhashin, gabar dheh dhilo ceebay kugu tahay. Midda koowaad sax, waa qaldan tahay. Midda kaleento, taadan iyo kan shaaracaa dhiganaa, shaarac aa ku dhiganaa, ma fahantee? Maamee waa soomane, hani isdambaajin. Adoo 90 jir eh aa gabar 15 jir, 14 jir aa dhali kartid, aa wax ka sheegaysa. Excuse me, ilaa haddaa ku xushmeyna, ma fahantee? Maxaa la dhahayo? Gabadhaadan iyo kan anna waa dhiganaanaya, dhiladana adaa eh, adaana dhasha dhilo, hana isdambaajin, waan soomanahee, ma fahantee? Midda kale, maxaa la dhahay? Nigfaal laba luuqoo waa lis yaqaanaa. Nigfaal laba luuq waa kow dhe. Nigfaalna waa lisla jooga, Nigfaalna waa imaana. Gabadha hooyadeeda gabadha gaangistarsan, caano geelaa igu jira noonaa gaal jeclaa gaangistarnimada ka keena, kow dhe. Mida kaleentane, caano gaal jeclaa soo caba, laba dheh. Mida kaleentane, sharmuuto tii ah waa la yaqaanaa, ma fahantee?
Naagaha Nakafaali joogo oo 60 jirka ah oo guryahooda labada irid leh oo ilmahooda ilmo dhalayaan oo wiilasha yaryar qabaan oo soo xaraysteen qaxootiga, waan ku soo laabanayaa. Nakafaali waan ku soo laabanayaa. Fiidiyowgiinana waan daawaday, recording ii yahay. Shantaada nimayse kaa reebeen, sharci kaama reebta. Hadduu qabiil ku wada iyo hadduu dhiig ku wadabo, maanta naag saransoor ahay, naag saransoor.
Laandheernimo soo qaaday, wasnaaya was. Adoo 90 jir eh inaad tan i dhasha afka laga shuriyaa waa ku qaldanteena, ma fahamtay? Hooyadeena ma gaartid, ma gaartid. Naa gabadha hooyada habartaa gaangistirsan, caana gaal jeclaa ugu jiro, 4 sano soo ma fahamtay? Naag rabbi iyo rag lahaaya, ma fahantay? Mida kaleenta, hooyadee foolxumo ku ceynays, foolxumo meel u taalnaaya. Excuse me, qasqasaa nafta iska qad.
Filtera ma saarta ani. Naaga waxay isku qurxiyaan filteray saartaan. Ani reer filtera ma ihi. Aniga wejigaygan uunkow Ilaahay ii uumayaan sitaa.
Naxariistee Axmed Dowlo horta kamuusan tegin xaas wanaagsan iyo ubad wanaagsan. Markii la duceysanayo guurka sidiisaba, markii la guursanayo waxaa lagu ducaystaa oo la yidhaahdaa: "Ilaahayow, ubad baari ah oo khayreysan, aniga intaan noolahay munaafacaad waxaa weeye aan ku anfaco iyo anfacaan aan dhehe, markaan dhintana waxaa weeye qabriga intaan ku jiro iisoo duceeyaan." Soo lama dhihin waalidka markuu dhinto hal faataxo iyo hal qulwallo iyo waxaa weeye duco yar uu soo duceeyo ubadka markaas uu ka tegey ee khayreysan? Ubadku way kala yihiine, ubadka khayreysan waxaa weeye hal faataxa iyo hal duca iyo hal qulwallo uu usoo aqriyay misbirbinaas waxay noqoto buu isaga usoo niyeystay, Ilaahay naxariistiisa ayuu waxaa weeye haddii markaasi uu yahay waalid asaga laftirkiisa aanan ajar badan adduun ka shaqaysanin, waxaa weeye intaas uu yani waxa weye godka ku jiro, ajirka uu yani waxa weye ciyaalkiisa usoo niyeystaana yani waxa weye looga dhigaya xasanaad, yani waxa weye loogu daraya, sayi-aadka qaar looga tirtiraya. Haddaba marka ninka Allah u naxariistay gacanta ka xaqdaran ay dishay ee Axmed Dowle ah ee weliba maanta naga hooseeyo, horta kamuu tegin wiil iyo gabar iyo xaas wanaagsan oo maanta qaarna u duceeyaan, qaarna yidhaahdaan "Ilaahay u naxariista aabaheen." Hadda ka horaa taariikh waxaa ka dhacday xaafadda waxaa weye Nairobi, xaafad kamid oo Islii, dhankan tualafka, weliba dhankan masaajidkan waxaa weye badanaa Soomaalida suufida u yaqaanaan, waxaa weye Sheekh Macaani, dhankaas maqaaxir oo ku taallaa jirto oo badanaa Soomaalida magaceeda wada yaqaanaan. Ma doona halkan inaan halkan kasii sheego. Maqaaxida waxaa iska leh maamo. Maamada iska leh waxaa yani waxaa weeye lagu sheegaa inay tahay maamo yani shaksi ahaan aanan wanaagsanayn, iyadoo Soomaalida badanaa, Soomaalida mogta ilen waxa lagugu xanto waxbaa ka jiraa la yidhahda, mogtahay.
Sheekada sheekaba sheekay keentay. Maamada waxaa la yidhi, yani qof wanaagsan oo maanta yani waxaa weye la yidhaahdo qofkaani ilaan moogtahay Ilahi subxana watacala xadiis qudsi waadkii ugu lahaa, haddaa rabta aniga inaad aragta addoomadeeda arka oo addoomadeeda fiiriya. Yani waxaa weeye addoommadiis markaas isku matalaya ayagaa markhaati ah. Wax walbo maanta dunidan aad ka arkaysid ayagaa markhaati ku ah. Haddaba marka addoommada waxay kugu tilmaamaan horta mar yani haddaaba wada ahayn xitaa waxba at least waxbaad ka tahay. Maamadaas markaan idiin soo koobay, waxaa lagu tilmaamay inay ahayd maamo bila ixsaanag inay tahay, yani waxaa weye wax asxaan ah inaysan waxa weye agteeda soo marin, xusnul khuluq wanaagsanna inaysan lahayn. Waxaa dhacday wadaadkii ayada qabaa dhintay, wadaadkii ayada qabay ayaa dhintay. Maamadii markii wadaadka iyada qabay uu dhintay, meeshii laga rabay in waxa weye maqaaxidihii yani waxa weye adi markaas waxa weye maqaaxid weyn bay laheede, maqaaxidii inay xirto, waxa weye ganacsigii kale ay soo xirto, ee wadaadkii duugtiisa la aado, lasoo duugo, laga yani hadda qofku ka dhinto waa ayada iyo ubadkeedii, ayadii ubadkiibu meeshii rabay in duqi la raaco, lasoo duugo. Bal Ilaahayda ku dhaari, ma aaminaysaan? Qisadaas waxay dhacday xaafadda Islii ka dhacday. Odaygii markay Soomaalida kale gurmadka waxaa weeye u aadayeen, war yaa ka mas-uula, yaa ka socda markii lalahaa, maqaaxidooda waa iska socotay. Qof walba wuxuu watay oo uu lahaa nolosheedaan wataa, waxaan doonayaa in yani waxaa weye aan samaysano annaga subaxda quraacdii dadka ay naga cuni lahaayeen, bariiskiina lagu qadayn lahaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa la yaab kale marka oon aad kula tacajabay waxay ahayd, Soomaalida maxaa loo yidhaahdaa waa dad wanaagsan? Waxaa loo yidhaahdaa waa dad wanaagsan, maxaa loo yidhahdaa? Mararka qaar waxaa is dhahaa Soomaalida qaar kamid a waxyaaba yani waxaa weeye faracooda uu galaa Yuhuudda qaar wax u galaa, sababtoo ah waxaad fiirinaysaa ood arkaysaa inay yihiin dad yani waxaa weeye yani ubad ahaan xitaa maanta ubadka ninkaani u dhalay waa la is dhihi karaa ubadka qaar kamid a yani waxaa lagaaga dhigi karaa imtixaan. Bal ka waran xaaskaaga adiga maanta waxaa weye hadday tahay qof xitaa qabrigaaga inay qori saarto iska dhaaf inay ka qaato deerta ka hor, inay saarto iskaba dhaaf inay ka qaato deerta ka hor. Axmed Dowle horto gabadhii u dhalo wataa, Allah u naxariisto, ninkii gacanta ka xaqdara lagu dilay, waa gabadhi sidaa arta u caytamayso. Waxaa baray ee waxaa weeye sidaa aragtay maanta u caytamayso. Xoogaha kulle waa la socotiin arrintan, kiiskaana wax ka soo kordhay, arrintii inay cirka isku shareertay. Weliba ninka ragga ahaa yani sida haddeertaan la sheegay in kutaabku ka dhaartay asla laftiisa waxba kama jiraan ay noqotay. Kutaabku wuxuu ku dhaartay islaantan ma kufsatay in la yidhi, mayuu yidhi, wuu dhaartay, ma kufsan aniga. Haddaada kufsanin marka iyada maxay u leedahay wuu i kufsaday? Iyadaa raalli ka ahayd. Gabadha waxaa la sheegayaa marka xoogaha haddeertaan soo baxay waxay yihiin gabadha haddeertaan sa aad u qaylinayso inuu ninkaasi uu iska haystay, markuu wax helo inuu siin jiray. Maamadana sidoo kale iyadana wux markuu helo iska siin jiray. Uu yani waxaa weeye hawsha yani galab Bakaaraha inay iska hayaan labadaba ha yaacdo. Haddaba marka waxaa dhacday arrintii markii yani waxaa weeye gunadii yani la bibixinayo markii la waayey, yani waxaa weye shikili shikiligii la siinaa la bixi la waayey, waxaa la yidhahda aniga inaan sariir kuwa tago waxaa weye saarta iyelad keliya ma dhaceesa, sheekada waan bedelaynaa. Macnaha maamada ujeedid, Soomaalidu waxay caawiyeen million times, ma dhihi kari 100 times xitaa ma dhihi kari war yani intaasoo waxaa weye mar ay yani Soomaalida isku dayeen in xitaa waxaa weye guryihi xitaa u sameeyeen, xitaa waxay u sameeyeen ganacsiyo. Qof laakiin meel u muuqato yani waxaa weeye lagama karayo. Waaba ma baratay gogol dhaafka, waa gabadheeda waxay baratay gogol dhaafka, waxay barteen shaafta in wax lagu qaato. Gabadhii ilmihii ubadkeeda waxay bartay maanta in la yidhaahdo nimanka kac jirkaaga waxaa weeye nimanka yani waxa weye kasoo gado ee lacagtaa kasoo heshan noo keen, waan naafinaynaay. Bal ka waran, aw adeeradii, aw abtiyaashii, awey dadkii macnaha waxaa weye dadkan maanta farac iyo waxaa weye wax u galay awey. Amada waxaa lii sheegay inay caas waalideyn tahay horta, inay caas waalideyn tahay ayaaba sida saxda lii sheegay. Kolley ma naqaan annaga. Waxaan leeyahay Axmed Dowli Ilaah u naxariisto, wiilkiisa noo kaale Libiya ku xiran leeyahay, gabadhii waata saa arta u caytamayso, inta kaleo kasii yareedna waxay maamadaa gacanta ku hayso. Maamadaas ubadkaas in laga badbaadiyo u baahan tahay, ubadkaas maamadaas in laga badbaadiyo u baahan tahay. Aniga intaasa iga talaa muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xukumad waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.